Cunayo waxaan leeyahay, nin fiqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way igu fillaataay, dhaxaan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le dhinac gidhoobi buu ahaa. Waadan iyo aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si arag u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daraawiishta, ina Cabdille Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag Raaga Caatiyaa la awoogaya ka baadh. Taariikh keli baan maanta duubay oo uu ka jawaabayey nin la yidhaahdo Cunaaye. Ayaan doonayaa inaan in yar Cunaaye uga sheego. Isma lahayn nin reer Sheekh Isxaaqa u jawaab, anigoo oday afka beesha reer Sheekh Isxaaq ku hadla. Kiliibka maanta marka hore aan duubay, anigoo aan nabadgelyada ayaan ka hadlay. Markaan nabadgelyada ka hadlay, anigu shirkadda Alnuurna ma diidin, tartan in loo qabtana ma diidin, horumar in loo qabtana la galana ma diidin, laakiin waxaan diiday amni xumada meesha taalla. Saasaan anigu uga hadlay. Kow, hadda waxaan ka hadlayaa haddaba oo aan jawaab cad siinayaa ninka la yahaa Cunaaye. Cunaaye waxaan leeyahay, nin fiqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way igu fillaataay, dhaxaan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le dhinac gidhoobi buu ahaa. Waadan iyo aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si arag u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daraawiishta, ina Cabdille Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag Raaga Caatiyaa la awoogaya ka baadh taariikhda uu ku leeyahay. Waayahay, gobonnimo doonkii taariikhda awoogay si arag Raaga ku leeyahay ka baadh. Aan kuu sheego, Habar Jecla dhaaf, reer Sheekh Isxaaq dhaaf, waqooyiba nin dega, waqooyiba nin dega, ninkii ugu geela badnaa baana. Marka ugu horraysa aan kuu sheego, waqooyiga Somalilandba nin dega, reerkii ugu geela badnaa reer Siyaarag Raaga Caatiye lo odhan jiray baan. Subaxaan garaadsadayna ramadka ku xaraysnaa, haleelada iska daa, rimayda iska daa, koranka iyo aaranka iska daa, dhalayga subaxaa xaraysnaa malaama kala taqaanide. Haleelada ma daaya nin cunay hilib ugaadheed. Haleeladan kuu sheegaya geela marqoolihiisa aan la marin baa leeyahay. Waxaan ku garaadsaday afar dhal aan magac lahayn baan gurigayga ugu garaadsaday, aan magacba lahayn oo magacba loo bixin oo leeyahay wayna hebla. Markii magaciyo loo kala waayey faanna hayga ahaatee. Ninka yidhi geel annaga ahayne cid ku faanti waayena adeerkay buu ahaa, Faarax Searag buu ahaa. Geel annaga ahayne cid ku faantay buu waayay. Aan kuu sheego Cunayow, taariikhdaada CV-gaaga iminka waan bandhigi karaa, laakiin wax inaan kugu taagsadaanay ahayn. Cunayo, waxa lagugu bixiyey hudheeladaadi ruugi jirto, waynu sugnahay, hambaysan jirtay. Aniguna awogey wuxuu ahaa ninkii lalahaa si arag ba mudaya intuu saca ku faanayo. Maanaad dhoobi ugu sheegta. Wallaahi bilaahi oo tulaahi, subixii aan garaadsaday weli Ilaahay baan kuu maraya. Way taqaanaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba ragga raaci jiray geela iyaga. Haddaan kuu sheego, kuwa jifidaadaabaa ku jiray ee dhoobiga ka ahaa ee caanaa ii lisi jiray, la odhan jiray usoo sidanka geela. Adeer, nabadgelyada waa la sheegayaa, waa la caddaynayaa. Wixii nabadgelye xumad keenaya waa la sheegayaa. Hadday Heeka tahay, hadday shirkadda Alnuur tahayba, ciddii nabadgelye xumada wadda waa la sheegaya, ciddii khalad wadana waa la sheegaya. Solomada waa 200oo gurya, nin qudho annagaaba guryahaga ka badan. Istaxig calaa nafsak. Ninkii fooq ka dhisay ee ugu horre inaan kuu faano maaha.